Awood military TDF waxay kula wareegtay garoonkii. Sidoo kale waxaa xusid mudan intaan garoonka lala wareegin, Getachew Reda baaqiisii degdeg ahaa ee ugu dambeeyey iyuu dalbaday dowladda federaalka diyaarado degdega inay garoonka soo degdegaan oo la badbaadiyuuna dalbaday. Diyaaraduhu meeshay kasoo degi lahaayeen, ilaan dhul ma soo mari karaan, TDF baa haysata. Diyaaraduhu meeshay kasoo degi lahaayeen waaba lala wareegay oo TDF t baa la wareegtay.
What?
TDF t marka mar hadday garoonkii qabsatay, waxaa u hadhay oo keliya madaxtooyadii. Ruuxa bini aadamka ah haddii afka laga xidho, cuntadan baa ka go'ay, sanku ka neefsan, moogta. Ninkan xalay afka laga xidhay, habeen hore afka laga xidhay oo jidgooyooyin magaaladii bandoo la geliyay, afka laga xidhay, saacada wuu sii noolaan karaayo, sanku ka neefsanaya. Caawana sankii baa dhables, ma dabadu ka neefsan. Marka wixii nooca loogu sameeyey, bishintii qaniina way kasoo kabteen. Maanta iyagaa u fodhfodhinaya oo wadankoodii si nabada weliba intay u dhargeen, u naaxeen, oy hay'ada waxaad u cuneen, qamadii loo geeyo, wax kasta sameeyo, bangiyadii loo furo, anteenadii loo furo, ay is nooleeyeen oy ku fahmaysteen, oy ku fikireen, oy cashir ka qaateen, oy Axmaare la heshiiyeen, oy Eritrea la heshiiyeen, yay yidheen hadda kabaha inoo geliye. Qolo walba markay meesha joogtay noolaataa. Qolo walba markay meesha joogto yay noolaataa. Deegaanka laftiisu hadda waa sidaa ay la soco. Gobolkan madaxweyne yeelani gobollada wuu ka hooseeya. Maqalana waxaa laga dhigay hadda maqala habeenkii markaad joogto iyo dhanaan markaad joogto, dhanaan baaba ka iftiin badan baan u maray Oo dhowr leyr leh, way dansan tahay.
Hadda.
Waa la damiyey, baabaha baa laga dhigay.
Waata.
Dhulkuu geeyey, waxay galabsadeen yuu ka jaray. Saas korkuu ka yahay, korkuu ka yahay sidaa.
Hoosna.
Hoosta wuxuu ka yahay kushutiga oo isku xidhma, samatigii baa isku waxaysmay, abasiniyaankii baa ina soo gelaya, balaayiya baas baa dhacaysa, aynu isdifaacno, inaan iskantafaruurin. Wallaahi caagaduu meel dhigaba dabadan ka duleel.
Ya.
Abi caagaduu meel dhigaba dabadan ka duleel.
Adugu.
Anusoo Soomaali may laba inaynu isu qabanaynin. Waamaan u nidhi war waxaan fahan, waamaan u nidhi war Tigree aan wada layno, waamaan u nidhi war Axmaara aan wada durkino. Oromiya Soomaali xaggee joogeen? Dibadda fadhfadhiyeen, dadka qaday bay ahaayeen. Soo Axmaara ma gelin, soo maya Oromi ma gelin. Soomaaliyaa ka mudan marka inay jikada gasho ay wax qayb qaybiso, oy wasiirada qaybiso, oy Xagga dacaamka ay miismiisto.
Xagga dacaamka.
Yaa ka mudnaa? Iyadii buu eriyey halaati Orom fiiri, Orom iyo dameeraba ooda ugu dhow bay cunaan.
Axmaar ahaydee.
Axmaarada innagaa garan lahayn oo Axmaara nidhi inooma dhawey. Axmaarada hadda Durki Oromo dheh, ta deriska aan nahay ee oodana cunta, ee mayo inka goosatay, ee qubi inka goosatay, ee salaxaad inka goosatay, lagahida inka goosatay, ee Baabili goosatay iyada guugeedii oo dhan, ee Gursum goosatay, ee Jinacgani goosatay, ee Mulli goostay, Mulli caana, degmadii Mulli caana ahayd, talo talo way maqan tahay. Waa la goostay iyadoo dhan. Markaasaa waxaa la keenay meel Ilaahay ogyahay oo bartanka deegaanka ah oo la yidhi halkaa mullidii dhigta.
Waat.
War mulli halkan dhigmi maysa, halkan magac horay lahayd. Maqale kama bilaabanin, meel kastoo deegaanka Tigray uu ka bilowday. Xad baa la isku ogaa, soo maaha? Xad kama bilaabin, gudihii buu ka bilowday.
Waat.
Addis Ababa in la tago aad bay u fududahay.
Waat.
Fiiri.
Iska tag baa Addis Ababa.
Waa iska tag oo waxay iska tag ku noqonaysaa.
Lagama sokeeyo miya?
Yaa ka sokayn kara? Nin Oroma wax celin hal habeen, fiiri.
Maxaa?
Iyadoo gacmaha shab laysla la yidhahdo, daroontu kala garan weyda unbay kaga xidhan tahay. Shab ma lays yidhi daroontu iyay layn marka makana layn makana layn wax meel kora taagan dadkiina aad ma kala garanaysee. Aayar Abiye meeluunaba filaynin shaati kalaa loo soo xidhay. Magooga ma taqaana? Shaati kalaa loo soo xidhay, sarweji ma garanaysid. Marka ruuxa ruuxii kale madmoodaysaa. Miskaraati baa loo soo xidhay.
Waat.
Aayar baa Tigree la isaga soo dhigay Dhibrasiyoon oo bariiska.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebaha wadda loo ogolaado waxaan ku eegi doonaa gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya oo xaalad adag ay ka jirto. Ciidamada TDF Ee ka amar qaata hogaamiyihii hore ee TPLF Debretsion Gebremichael, ama garabkaasi Gabre Mikail ama Debretsion uu hogaamiyo ciidamada taageera, ayaa waxa ay la wareegeen qeybo ka mid ahaa magaalada Maqale oo muhiim ah, sida garoonka diyaaradaha. Meelo ka mid ah gobolka Tigreyga ayay dagaal ka dhaceen, waxaana xaalad adag ku sugan hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee gobolka Tigreyga, ninka la yidhaahdo Getachew Reda. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa xaaladda gobolka Tigreyga oo ay ku hardamayaan Abiy Axmed iyo Asiyaas Afawarki, iyo weliba dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Etoobiya iyo Eritrea, oo warbaahinta caalamiga sida Aljaziira iyaguna ay qorayaan, iyadoo laga digaya dagaal dhexmara Etoobiya iyo Eritrea. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Tigreyga nala wadaagaya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay, warbixin horaan kaga hadlay gobolka Tigray iyo xaaladiisa, maxaa cusub oo soo kordhay hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay xilligan oo kale, ama yacni aan dhaho habeen hore, waxaa dhacday in ciidamada TDF ay awoodooda military soo bandhigaan, kulana wareegaan, yacni bandow ku geliyaan magaalada.
Hay, waa Maqale.
Maqale, caasimadda hadda, maxaan ku dhahay, dowladda kumeel gaarka ay ka arrimiso. Dhan walbay ka go'doomiyeen magaalada dhexdeediina, jidad bay xidheen, wasiiro iyo rag mas-uuliyiin oo magaalada dhex deganaana xabsi guri bay ka dhigeen. Ciidankii madaxtooyada ilaalinayay iyo ninkii Getachew Reda ee madaxweynaha Abiye ka amar qaata ah warqad bay soo saareen shalaynimadii saaka aroorta ahayd, waxayna ku soo saareen in ay xilka ka qaadeen tiraka saddex nin oo saraakiisha ugu sarsareysa ah TDF. Saraakiishii xilka laga qaaday waxaa u soo jawaabay ninkii la odhan jiray maxaan ku dhahay, Getachew Reda hoggaankiisii nabadgelyada, oo yidhi wax xil laga qaadi karaa ma jirto, iyadoo bayaankaas ama war-saxaafadeedka qaybihiisa dambe ama meelo nuqulo qaar ka mida lagu xusay inuu yahay, maxaan ku dhahay, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray ku meel gaarka ah. Intaas yaa gabarku isula dhacay shalay. Xilli fiidkii ah dagaal culus waxa uu ka qarxay daafaha magaalada. Inta aan dagaalka daafaha magaaladu qarxin, magaalo muhiim ah oo u jirta 100 iyo dhowr kilomitr yaa iyadana shalay, sidaan warkeena ku baahinay, ay awood kula wareegeen ciidamada Adigrat, ciidamada TDF kula wareegeen.
Adigrat.
TPLF taa marka waxay u dhistay maamul, maayar magaalo, duq magaalo, guddoomiye, wixii oo dhan bay u dhiseen. Magaaladaasina waxay xusid mudan inay jirto dhanka Eritrea. Yacni waa magaalada ugu xigta dhanka Eritrea ee ciidamadan Getachew ka amar qaata iyo maamulkiisu ay joogeen. Halkaa Maqale ilaa iyo meesha la yidhaahdo xadka TDF baa hadda xukunta iyo maamul iyadu magacooday. TDF na waxay gacan saar leeyihiin Eritrea. Waxay ka dhigan tahay ciidanka Eritrea ee kasoo dhaqaaqa Saalaambasa iyo Baadhime, iyagoo oon leexleexanin, ay istaagi karaan Maqale. Maqaladiibaa marka muran ka istaagay. Habeen hore waa kii bandooga la geliyey, xalay baa marka la galay. Xalaynimadii dagaal culus oo naf badani ku baxday oo khasaarihiisa dee miidiyaha looma soo baahinin, laakiin dad badani ku dhinteen iyo dhexna maray ciidankii maamulka Tigreega iyo TDF t yaa garoonkii ka dhacay. Awood military TDF t waxay kula wareegtay garoonkii. Sidoo kale waxaa xusid mudan intaan garoonka lala wareegin, Getachew Reda baaqiisii degdeg ahaa ee ugu dambeeyey yuu dalbaday dowladda federaalka diyaarado degdega inay garoonka soo degdegaan oo la badbaadiyuuna dalbaday. Diyaaraduhu meeshay kasoo degi lahaayeen, ilaan dhul ma soo mari karaan, TDF baa haysata. Diyaaraduhu meeshay kasoo degi lahaayeenna waaba lala wareegay oo TDF t baa la wareegtay. TDF t marka mar hadday garoonkii qabsatay, waxaa u hadhay oo keliya madaxtooyadii. Waayo jidadkii way haystaan, magaaladii bandooba geliyeen, dhan kastay ka waxeeyeen, cirka haddii lagaga soo degi lahaana cirkii bay xidheen. Magaaladaasi marka waxaa u gacan gashay Debretsion. Debretsionna waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in Faana uu la heshiiyey, Asiyaasna uu la heshiiyey.
Waa Axmaari iyo Asiyaasba.
Asiyaas iyo Axmaaraba uu la heshiiyey.
Waa tahay.
Waxaa sidoo kale xusid mudan inuu noqday agoon siyaasadeed.
Kuma?
Getachew Reda.
Oo ninkii intuu xilka qaadis saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka a sameeyey oo laga amar diiday la rabay inuu hadal kulul ku hadlo yaa saxaafadda soo hor istaagay.
Hay. Muxuu yidhi marka?
Xun cantara baqasha oo aadan dhegaysan karin oo nin hoogay warkii ah unbu meeshii kaga dhaqaaqay.
Oo muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi uun heshiiskii Koonfur Africa ee Pretoria wuxuu dhigayaa ama haddii tusaale daroon u socota Eritrea ayna kor marto dhib uma arko.
Hay.
Daroon Eritrea ay leedahay oo u socota Ethiopia haddayna kor martana dhib uma arko.
Hay.
Laakiin bartilmaameedka lagu dagaalamayaa inuu maqala noqdo waxay ka hor imaanaysaa heshiiskii Pretoria.
What?
Dhan alla dhan uu la jiro iyo dhan alla dhan uu la garan waayo.
Hay.
Yani heshiiskii Pretoria iyo Eritrea maxaa iska galay?
What?
Eritrea daroonteeda heshiiskii Pretoria halkay kaga qoray?
Isagaa daba joogay og.
Isagaa joogay. Eritrea faylkay ku lahayd buuggaas.
Hay.
Waa arrin la yaabay. Ta kale Getachew Reda waxaa loo diray Debretsion inuu ka hadlee, maxaa Abiyi iyo u diray iyo ninkaas?
What? What?
Bartiiba muuna aadine wuxuu un bilaabay uu niman yahow wax un aan la fahmayn.
Hay.
Waxaa laga shakiyey, aada looga shakiyey, waxaan dhanba ninka walaaqaya ee nimankanba fursadda siinaya ina iyada isaga yahay.
What?
Haddii uu isaga noqon lahaana haddee suurtagal ma aho oo dhiig badan buu ku daadiyay caawa garoonka. Intaana dowladda federaalkeed buu ka dalbanaya.
What?
Midnimadii Tigreegan isaga fulluuqay oo lagu kari waayey. Intaasoo dhan oo loo baaqi waxaan malay saddex bayaan yaa ka soo baxay oo shacabka lagula hadlaya caawa ee TPLF boggeeda ay soo saartay.
What?
Oo maxaan ku dhahay lagu dejinayo shacabka oo midnimada oo abaabulka, yacni way karkaraysaa xaaladdu, aad bay u karkaraysaa gobolka Tigray.
What?
Waxaadna moodaa dagaalkii Ethiopia iyo Eritrea ay geli lahaayeen inuu si dadban oo casriyaba u bilowday.
Oo maqal ka bilowday.
Sidii aan isku soo boodnahay si aan hayn buu ku bilowday.
Ninkii.
Dagaal waxaa ugu xun baa la yidhaha isku soo boodnay, tii baa urta soo bur baa laga baqay, si kalooba u bilowday oo lagu kala adkaaday.
What?
Waayo maanta waxay kala qabsadeen magaalo muhiim ah oo maxaan ku dhahay Adigrat, caawana maqalay kala qabsadeen. Intaas oo dhib ah oo dhiig fara badan ku daadan lahaa oo Eritrea hadday soo gurguurato sanada inay ku qaban lahayd laga yaabana, maalmo kala duwan baa lagu qabtay.
What?
Adduunkana casrigan maanta ah ifahan wey.
Hay.
Dagaalku waa ifahan.
What?
Waa inaad nin ku dhex yeelataa. Urur markaad burburinayso inaad dad ku dhex yeelata mooyaan ma burburin kartid.
What?
Awooddii ONLF 2006dii geeska Afrika ciidan la mid ah ma jirin.
What?
Soo niman madax duwan oo barbaarta la dhaho Soomaaliya jooga ma jiraan. Ciidan kasta maamul goboleedyada soo ciidamo ma laha. Ciidan geeska Afrika jooga macalka deegaanku lahaa oo xilligaa iska maleeshiyaan dabaqoodhi ah. Ciidan geeska Afrika jooga oo dowlad inay leedahay mooyaane ciidamada institutionada Soomaalidu leeyihiin la awoodaha ma jirin.
What?
Maxaa wiiqay? Waa dhexgal la dhexgalay soomay. Maxaa burburiyo? Dhexgal la dhexgalay. Heer waxay gaadhay on lifta duurka ku jirta iyo on lifta xarootay ee magaalada ku jirta ee qoratay ciidanka ee dib intii dhaqan celin wax la yidhahdo loogu soo sameeyey dib loo soo howlgeliyey ay isku dhawaadaan ama isla ekaadaan. 20,000, 10,000 oo ciidan waabaa la haystay oo meeshii la galay waagii cobolla la galay.
What? What?
Ciidamada Itoobiya ugu badnaa ee Shiinayska iyo Cadaanka iyo Jarmaniga hayay, intii iyagiina cagta la mariyey, maxaabiistiina wixii la dili karin la dilay, wixii kalena laga dulqabtay. Awooddii noocaas ahayd maxaa burburiyey? Maxaa burburiyey? Dhaxgal lagu sameeyey. Yacni nin jiidhkaaga ah baa la helay. Eritrea marka maanta way raaxaysanaysaa. Hal askari Eritrean iyadoon ku dhimanin yaa Addis Ababa la qaban karaa.
Waa tahay.
Fikirkeedaa shaqaynaya, laakiin muuqeedu ma shaqaynayo.
Ninkii ahaa Getachew haddiiba garoonkii wicitaankii ugu dambeeyey ee uu ku codsanayo in la taageero uu ku codsanayo uu Abiy u dirsaday, garoonkii looga soo gurban lahaana laga xiray, hadda maxaa dan u ah?
Ruuxa bini aadamka ah haddii afka laga xidho cuntadan baa ka go'ay sanku ka neefsan moogta.
Hay.
Ninkan xalay afka laga xidhay, habeen hore afka laga xidhayoo jidgooyooyin magaaladii bandoo la geliyey, afkaa laga xidhay.
Hay. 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 Hay.
Saacada wuu sii noolaan karaayo sanku ka neefsanaya.
Hay.
Caawana sankii baa dhables.
Hay.
Ma dabadu ka neefsan marka? Ma dhaguu ka neefsan? Ma neefsan, waa inuu dhinto.
What?
Xalay markii magaalada bandoo la geliyey ee ninka afka laga xidhay ee caawana sanka laga xidhay, waa inuu dhinto unbaa la sugayaa.
What?
Wax kale oo ninkaa meesha u yaalla ma jiro. Dabadhilif iyo caadkii weligiiba saa unba ku dambay. Ummad gobonnimo doon ah, ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaato, oo israacsan Ruux hadduu systemka ummaddaa burburinaya uu Ilaahay ku tikhraaro, meesha unbaa la soo odanta.
Mhm. What?
Tusaalaha ugu fiican ee Tigreega, Tigreega anuma jecli, waa necbahay, waxbaana dhex maray, haddana gaalka dil gartiisa sii baa la yidhi.
Mhm. Mhm. What?
Tigree waa niman nafta hura.
What?
Soo maynaan hadda boqolaal sano dagaalamayna, boqolaal sano soo maynaan dagaalamayna?
Mhm.
6dii bilood ay soo gaadhsiiyeen Saalambasa, inta ka dhimatay inagama dhimanin.
What?
500,000 oo qof bay hureen, calaacalna kama maqlaysid.
What? Mm.
Isku darkeen haddii 100,000 oo wiil ay naga dhimatay oo 100 sano ay ku dhimatay oo sanadkiiba 1000 wiil tusaale ay dhimatay, haddana calaacalkeenna iyo oohinteenna meelunbaa uun cabaadkeena ka maqlay.
Mhm. Hey.
Kun urur waxaa tunka lagu wataa uun ururka dhibanayaasha, ururka jeel hebel, ururka silacyaasha, ururka kan, ururka kan. War haddii lagu dilay maadilinta iska tirtid oo intaad bishinta qaninta xanaaqdid, maxaad urur ugu samaysan dilkaagii oo nin qayrkaa aad isdagaashan lagu dilay?
What? Mm.
Nimankaas ma yaqaanaan oohinta marka Tigreegi, iyagoon oohinta aqoonin intay bishinta qaniinan iska tireen 500,000 iyagoo tacadiga lagu sameeyey askarta tallaalan ee cudurkan xun HIV-ga qabta yaa la soo ururiyey, markaasaa lagu sii daayay shacabkii Tigreega, markaasay wada kufsadeen.
What? Mhm. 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 Hey. Hey. Hey.
Weelkan moogta Eritrea Tigreega laftooda kama quusanaya, waxbuu ka dayanay.
Mhm.
Markaasuu raggiina wada tallaalmay
Hey.
labadii dhanba. Waxa weeyaan isirsifayn caadi ah.
Mm.
Wixii nooca loogu sameeyey bishintii qaniina way ka soo kabteen.
Mm.
Maanta iyagaa u fodfodhinaya oo waddankoodii si nabada weliba intay u dhargeen u naaxeen oy hay'ada waxayd u cuneen, qamadii loo geeyo, wax kasta sameeyo, bangiyadii loo furo, anteenadii loo furo, ay is nooleeyeen oy ku fahmaysteen oy ku fikireen oy cashir ka qaateen oy Axmaare la heshiiyeen oy Eritrea la heshiiyeen, yay yidheen hadda kabaha inoo geliye, soo soco sirahday.
Mhm.
Abiy muxuu samayn marka? Ma haddu dib dambe buux buux soo odhan doonaa? Ha ka yaabin.
Waa tahay. Ninkii Abiy ahaa, ninkan Getachew ahaa meesha u joogay, muxuu ugu gurman waayey?
Abiy waa madaxweynaha gobolka Oromia.
Haddii ra'iisul wasaaruhu ku magacaabay Itoobiya.
Wax kolkuu feeri tabar lahayn buu ra'iisul wasaare noqdaa.
Ya.
Markii tabar lahayn buu ra'iisul wasaare noqdaa.
Hey.
Xaaladdu markay ku xumaato kolba anteenadu meel bay u gaadhaa.
Hey.
Tigrey iyo Axmaaro wuu isku dhammaynayaa. Inuu xukumo ma rabo, inuu xukuma ma rabo, inuuna xukumaynina wuu ogyahay, in iyagu xukumaan mooyaane.
Mhm. Hey. Hey. What?
Inuuna gumaysan karinna wuu ogyahay, in iyagu gumaystaan mooyaane. Weliba horraanba iyagaa soo gumaysan jiray. Wuxuu rabaa marka inta iyagu isku dhammaadaan oo mid walba iyo federaalku isku dhammaado oo dhan walba uu kala jabiyo oo jabhadahooda uu kala jabiyo oo dhowrtan daroone loo keenay uu ku barbarto, waa lagu barbartaa, oo uu nag iyo baabah ka dhigo.
Mhm. Mhm.
Nag iyo baabah markuu ka dhigee digaa iyo dambasuu ka dhigo ee wax isaga tabar dhaamaba la waayo, inuu yidhahdo nimayo kala dhaqaaqa, kii ku soo dhaqaaqana uu dadana jaqal ku dhufto.
Mhm.
Dad marka tabar daran oo isaga uun tuugsado, isaguna fiiri magaalooyinkooda wuu dhisaa. TPLF ma haysata Ethiopia, maqala basaa lagu dhisi jiray miisaaniyadda soo baxa iskuulka u soo baxa, tusaale dhanaan iskuulka u soo baxa, dhanaan iskuulka u soo baxa waxaa lagu dhisay meel hebla.
What? Mhm. Mhm. Mhm.
Jaamacado waxaa jira, maadaama deegaankeenu deegaanka shidaalka la yahay, jaamacado iyo kulliyado lagu barto culuumta shidaalka oo deeq bixiyaal caalamka ah ay ugu deeqeen Ethiopia, oo ay ahayd in Qabridahare laga sameeyo, maadaama meesha cimilada meesha shidaalka lahayd ay Qabridahare tahay.
Mhm. What? What? Mhm.
Dhammaan ceelasha shidaalka waxaa la dhahaa Dahar 2, Dahar 1, Dahar 3, Dahar 4, Dahar ama Shabeelle ha ku yaallo, elala soo elala ma ah, Dahar 4 baa la dhahaa.
What?
Jeexdin soo jeexdin inagu ma naqaan, Dahar 1 wax saasay kala yihiin.
Mhm.
Meeshii Dahare ahayd inay jaamacadda iyo kulliyadda iyo waxaan la keenay ahayd, maqalaa laga dhisay.
Mm.
Jaamacadda keliya ee culumta shidaalka iyo waxyaabaha lagu barto maqalay ku taallaa. Waxaa la yidhi
Shidaalka xagga jaamacadda looga furay laga soo baranaya waa kan deegaanka.
waa ka deegaanka, xagee kaloo shidaal ka jira Ethiopia? Meel kaloo weel la darsadaa ma jirto. Waa lantahay.
Ricky, waa tahay. Waa.
Ninkii marka qolo walba markay meesha joogtay noolaataa, qolo walba markay meesha joogto yay noolaataa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Deegaanka laftiisu hadda waa sidaa la soco.
Mm.
Gobolkan madaxweyne yeelane gobollada wuu ka hooseeya.
Mm. Gobolkeeda marka deegaankiisa madaxweyne male.
Ya.
Deegaankiisa madaxweyne male.
Haahe, deegaanku madaxweynu leeyahay moogta.
Mhm.
Madaxweynuhu marka 11 gobol mu noqdaa? Ma noqonayo moogta.
Mhm.
Kolba gobol mu ka soo bixi, gobolka unbaa u dhisan waaga iyada ah.
Mhm.
Xataa kubadaha isagaa badiyaa la yidhi.
Mm.
Waagii Cabdi joogay qoraxay unba badin jirtay, waagii Mustafa yimidna jarar unbaa laga qaadi waayey.
Hey. Hey. Mm.
Kolkay saddex jeer mise laba jeer Ha, madaala tahay.
Xagga sarena maxaa la yidhi? Oromada badisa.
Kolkii laba saddex jeer uu yidhi ay qaadeen, waagii dambe yidhi ka yar leexiyo ciyaarta, naga leexiyo, Faafan yar geey.
Yaa lagu fahmin.
Ee lagu fahmin buu yidhi. Hataa ay siiba dayn waayeen ee dadkii ba iskaga tegay gaadheen, ay yidheen tan ciyaar may naga daaya ciyaar hanaga wareerinin. Ilaan waxa haddii aad un iska qaato, iska qaadato, iska qaadato, Macna meel macaan ma yeelanaysa, ma ogtahay?
Micno ma yeelanaysa.
Naga sonkoreeya la dhibaasha yaakhay.
Waad.
Cabdi intaa uu fahmi waayey.
Hey.
Laakiin Mustafa uu fahmo, trip buu geeyey Faafan, tripka kalena Nogob buu geeyey. Intuu joogay dhowr door baa la ciyaarayo, labadaa door baa ka leexataan malay.
Waad.
Intii kale iyadu ba qaadaysay.
Waad.
Marka qolo walba marka ay joogto meesha way waxaysan tahay. Addis Ababa marka waxaa laga dhigay London oo kale, Baxardaarna waxaa laga dhigay Dukundaako, Qabalana waxaa laga Maqalana waxaa laga dhigay. Hadda Maqala habeenkii markaad joogto iyo Dhanaan markaad joogto, Dhanaan baaba ka iftiin badan baan u maray.
Hadda.
Oo dhowr leyr leh, way dansan tahay. Waa la damiyey, baabaha baa laga dhigay.
Waata.
Dhulkuu geeyey, waxay galabsadeen yuu ka jaray.
Waata.
Ha ka jaree, inuu annaga nagu bilaabo ma ahayn. Abiye marka xaaladan dagaal ee bartaa taagan markuu arkay, ee uu arkay cawaaqib xumada soo socota, ee reer Samatig iyo Abistiniyaankii waxay soo wadaan uu arkay, wuxuu isugu yeedhay ilmo Kushitigi iyo muslimiintii iyo Binishaangulkii iyo Uraagaagii iyo yaryarkii. Wuxuuna yidhi duufaantaa soo socota haddaynaan iska kaashanin ma badbaadayno.
Waad. Xagee isugu yeedhay marka?
Jigjigu isugu yeedhay. Kii Canfarta, Mustafe, odaygii xukumay arrimaha islaamka ee gundiska xumaa.
Sheekh ka leexee. Maya, macawiis guntee.
Ya.
Way jijee macawiis.
Wuxuuna dhaqan u lahayn.
Oday ku seexanayay.
Ku soco magaalada. New anshi sheekh male ninkaas, anu kulle Ilahay baa iga yaqaanee. Anshi sheekh culimada naqaanay maaha.
Maxaad ka wada macnaha?
Sideedba uma yaallo ninku.
Ma nin sheekh garka weyn?
Sheekhan garhka weyn hadda hoomaal culimo oo cilmi u yaqaano.
Sheekh fariis ka baxniyo.
Ma gudihiisa ma baadhin oo cilmi u yaqaano.
Maya. Hadda kushitiga waxaad ka hadlaysee, sheekha ku mashquulin.
Ha, sheekhaasi anu nin uun xil ahaan loogu dhiibay baan u malaynayaa.
Iska daa wuxuu Waa uu sheekh ninkii.
Oo dowladdu fahantay. In dowladdu fahantay waagii Cabdi ciidamada arrimaha diinta xukumi jiray, ma cilmi ba ahayd? Waa nin muwaaqirka dowladda iyo xisbiga la haysta unbuu ahaa, moogta. Ana waxaan fahamsana, waxaan u malaynaya inuu xisbiga un la haystee, cilmi inaan meesha lagu geynin. Siday doontaba ha ahaatee, ninkaas isaga ah iyo maxaan ku dhahay rag kale oo Oromada ka socda iyo Canfartii madaxweynahoodii iyo madaxweynihii Soomaalida la isugu keenay deegaanka Soomaalida Jigjiga. Waxaa laga wada hadlayeyna wuxuu ahaa midow adag oo Canfar iyo Soomaali iyo Oromo. Waa waxaanu u sheegnay 6 sano ka hor eenu ku nidhi hawshaan ma ka wada shaqeynaa, ee uu diiday. Maanta yaa ka yeeli? Wallaahi
Hadda waxaa la xoojinayay heshiiskii nabadda ay wada gaareen Canfar iyo Soomaali.
Waa korka saas, korku ka yahay, korku ka yahay sidaa.
Hoosna.
Hoosta wuxuu ka yahay Kushutiga oo isku xidhma, Samatigiibaa isku waxaysmay, Abasiniyaankiibaa ina soo gelaya, balaayiya baas baa dhacaysa, aynu isdifaacno, inaan iskantafaruurin. Wallaahi caagaduu meel dhigaba dabadan ka duleel.
Ya.
Abi caagaduu meel dhigaba dabadan ka duleel.
Adugu.
Anu soo Soomaali may laba inaynu isu qabanaynin. Waamaan u nidhi war waxaan fahan, waamaan u nidhi war Tigree aan wada layno, waamaan u nidhi war Axmaara aan wada durkino, waamaan u nidhi war fiiri.
Ma hadduu fahmo?
Dhegeysa, Axmaara markay jikada ku jirtay, yaa Axmaara markay haysatay meesha ee boqorka kaida fadhiga fadhiday, yaa jikada ku jiray oo wax kala dabaqayay?
Tigree.
Markuu Tigree ku jirayna yaa kala dabaqayay? Axmaaro.
Waad.
Oromiya Soomaali xaggay joogeen? Dibadda fadhfadhiyeen, dadka qaday bay ahaayeen. Soo Axmaara ma gelin, Soomaya Oromo ma gelin. Soomaaliyaa ka mudan marka inay jikada gasho ay wax qayb qaybiso oo wasiirada qaybiso oo ay Xagga dacaamka ay miismiisto.
Xagga dacaamka.
Yaa ka mudnaa? Iyadii buu eriyey. Haati Orom fiiri, Orom iyo dameeraba ooda ugu dhow bay cunaan.
Axmaar ahayd dee.
Axmaarada innagaa garan lahayn oo Axmaara nidhi inooma dhawey. Axmaarada hadda Durki Oromo dheh, ta deriska aan nahay ee oodana cunta ee Mayu inka goosatay, ee Qubi inka goosatay, ee Salaxaad inka goosatay, Lagahida inka goosatay, ee Baabili goosatay iyada guugeedii oo dhan, ee Gursum goosatay, ee Jinacgani goosatay, ee Mulli goostay, Mulli caana, degmadii Mulli caana ahayd, tala tala way maqan tahay. Waa la goostay iyadoo dhan. Markaasaa waxaa la keenay meel Ilaahay ogyahay oo bartanka deegaanka ah oo la yidhi halkaa mullidii dhigta.
Waad.
War mulli halkan dhigmi maysa, halkan magac horay lahayd, awoodda dhan oo Baabili noqon maysa weligeed haddii la wadee.
Waad.
Jigjiga intii lagu raro Qabri Bay haddii lagu geeyo, Jigjiga un haddaad la timaado Jigjiga noqon maysa, Jigjiga taad ka timid wey.
Waad.
Oromo marka war naga daaye, war waxaa naga daaye, war ismaadeerayaalow, Kushitig baan islana. Fiiri, boqorka Kushitig baan samaynay oo Soomaali ah oon damcnay waxaan inuu isugu miirmiiro dadka. Way diideen. Fiiri.
Hadda mee Kushitik iyo waan wada dhalanay iyo waxaan Soomaalida ma inta badan laga maqlaa, Oromo lagama maqlee.
Hadday bilaabeen. Fiiri.
Hadda marka xaalku xumaadaan bilaabayaan.
Dabada ina ilagu yidhi mogta horgii gobolka u dhacay. Xilligan markuu xaalku xumaaday yuu yidhi Kushitig baan nahay, orday Jigjiga aada, halkaa wax ka soo xidhxidha.
Waa tahay.
Wallah aanan xidhxidhayn oo bilaahi baanan xidhxidhayn oo aanan wax Kushitig leeyahay oo isku jira arkiba karin, waanu laagaynaa. Somadan garan adduunku dhan kale u jahaysanaya carwakaasa koob caano Kushitig isku ilaahay tus.
Waa tahay.
Oo laagaan ku dhufto.
Bal xaaladda iyo lafsikeeda xiisadda weli aad bay cabsi badan u jirtaa in dagaal uu qarxo. Warbaahinada caalamiga sida hataa Aljazeera ayaa qoraya warbixino laga digayo dagaalka, waxaa weye laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Eritrea iyo Ethiopia.
Maxaa laga cabsi qaba? Wuu socdaabe. Wuu socdaabe. Maxaa laga cabsi?
Maqal ka bilowday?
Maqale kama bilaabanin. Meel kastoo Tigray ka bilowday. Xad baa la isku ogaa, soo maha? Xad kama bilaabin, gudihii buu ka bilowday.
Waa tahay.
Addis Ababa in la tago aad bay u fududahay.
Waa tahay.
Fiiri.
Iska tag baa Addis Ababa.
Waa iska tag oo waxay iska tag ku noqonaysaa.
Lagama sukeeyo miya?
Yaa ka sokan kara nin Oroma wax celin hal habeen? Fiiri.
Maxaa?
Iyadoo gacmaha shab laisla la yidhaahdo daroontu kala garan weyda unbay kaga xidhan tahay. Shab ma lays yidhi daroontu iyay layn marka makana layn makana layn wax meel kora taagan dadkiina aad ma kala garanaysee. Shab iyadoo lays yidhaahdo oo sida laysu wato un Addis Ababa sarkeeda isla galo unbay kaga xidhan tahay. Wadankii fara kuma jiro, wadankii wuu burburay, wadankii wuu kala tegey, wadankii bartankaa loogu jiraa. Caasimadii Maqalayd caawa waa la qabanayaa oo waaba la qabtay garoonkeedii iyo wixigeedii bandow bay ku jirtaa oo dhan kastaa lagala soo wareegay. Meelo ka fara badan oo Humeeraa la haystaa. Waxaa la haystaa, maxaan ku dhahay, ii sheeg, dhankii dhannaaya xaggii Suudaan baa la haystaa, Alamaataa la haystaa iyo dhulkii waxaan ku dhahay ilaa iyo Raaya xaggeedii baa la haystaa, Walqayd dhankeedii wax fara ugu jira ilaa feeri caasimad. Hadda hadday Soomaaliya iyo isdagaalayaan meesha la yidhaahdo iyo Ethiopia oo Beledweyne intay ka dhaqaaqda dowladda Soomaaliya ay Jigjiga joogto, maxaa u dhiman dhulkeeda? Wax yar baa u dhiman, soo maa? Saasoo kale ka soo qaad caasimaddii deegaanka looga arriminayay iyo caawa qabsatay Eritrea, maxaa u dhiman marka? Wax u dhiman ma laha. Waxaa u dhiman oo keliya inuu deegaanka Tigray waan go'no yidhaahdo.
Ma islada waa yar waxoogaa la yar kala cagajidaya miyaa kala cabsanaya mise Xilligeedin baa dhaqaaqin?
Waan moodaynay. Waan moodayna in la kala cabsanayo, laakiin si kalaa wax loo wadaa oo inaan sidaa ayna moodayna ah aan isku soo boodna wax looma wado. Si kalaa wax loo wadaayo, anna waay kan baa loo wadaa. Tanaan degay, tanaan door ka biday, tanina ii laabantii weye moogtahay. Aayar Abiye meeluunaba filaynin shaati kalaa loo soo xidhay. Magooga ma taqaana? Shaati kalaa loo soo xidhay. Sarwaji ma garanaysa marka ruuxa ruuxii kale maad moodaysaa. Miskaraati baa loo soo xidhay. Aayar baa Tigree la isaga soo dhigay Debretsion. Hoo bariiska, hoo bariiska, hoo bariiska. 6 sano buu jiiqaya. Muxuu Debretsion hadduu tabar lahay u qaban waaye Maqale? Waa isaga qabtay saaka. Muxuu ku qabtay? Xiniyo ku qabtay nin kale. Gal baa la yidhi, anaa kaa dambeeya. Fiiri, isba dagaalku ji kama maarmo, moogta. Ji in lagugu dhaho oo lagugu diro oo lagugu daba istaago kama maarmo. Soomaali ruuxaan ahayn oo dagaal garab la'aan gala adduunka arki maysa. Fiiri, deeq shisheeye diidnay danta waxaa dhaafsan haddaad maqasho, deeqta shisheeye haddaad diiddo, deeq shisheeye la'aanteed waxba tallaabsan maysid. Soomadan garan waxaan ka wadaa Soomaalidu mintidnimo.
Hadda fahanteen miyaa baasha?
Anu weligay waan fahansanaaye, weligay waan fahansanaaye. Deeq shisheeye diidnay oy dana noogu qabatay baa soo moog.
Waa tahay.
Kuwii dad noogu xigay baa xabad nagala daalay. Deeq shisheeye diidnay marka waa inaan iska nidhahnaa shacabkayga marka waa inaan ku noolaadaa, kusoo noolaada shacabkayga, kusoo noolaada. Laakiin intay leeg buu shacabkayga tunkaygu wadi karaa? Waa inaan helaa, maxaan ku dhahay, dhowr maalmood dameer dhaansi oo deeq shisheeye ah.
Hadda
Calashaan halganku dabagunud buu u baahan yahay. Dabagunud ma fahanta? Xadhigga dawlisku ceelkaad ku urday kuu gaari waaye. Waa inaad dabagunud heshaa oo dawliska intaad dabada kaga gunudo aad ku dhaadhicisaa. Wax kasta dabagunud buu u baahan yahay. Gataajow maya, ninka Debretsion dabagunud buu helay marka. Garoonka waxa uu u qabanayo ee Maqala uu gabagabinayo Adigrat uu qabsanayo dabagunud buu haystaa.
Eritrea.
Oo Eritrea ah. Waa intaan u baahanahay marka.
Marka ninkan Getachew Debretsion hadduu dabagunud helay oo garoonka uu ku qabsaday, Getachew mid dabagunud ugu heli waaya nimankan waxaa weeye Abiy.
Gacantii dabagunudka siin lahayd yaa la gooyey, garoonkanay ku go'day gacantii. Diyaaradaha kasoo tegi lahaa carruurkaas hadda iyada uur weyna soo degto Ethiopia Airline oo lala wareegi.
Oo awal hore waa dhawata wufuud baa tagi jirtay, wufuudna ma jirta hadda tageysa, tagi karta.
Hadduun Debretsion una og siinin, reer Debretsion baa tegi.
Getachew marka masdiibaya hadda muxuu sameynaa?
Getachew haddaan la dilin, wax kale oo furan ma leh, ama waa la xidhaa muu isdhiibi. Wax kale oo furan ma laha. Taa u sheeg baa la dhihi.
Qol hadday garoonka qabsadeen, Adigratna ay la wareegeen, marka howlgallada ma wadayaan qoladan TDF ta?
Wade waddanka dhanba intan madaxtooyada joogta mooyaane, gobolkii la odhan jiray gobolka uu kani ka soo jeedo ee Raaya Axmaarada ay isku haystaan unbaa dhiman. Gobolkaana hadduu iswalwaalo oo Getachew baan wadanaa ay dhahaan, Axmaaradii baa jii lagu soo dhihi, kana xaggan unbaa cac kaga siin, lagu saybiq ka siin. Alla xaraantii ka ma sii dagaalamaya. Marka xaggii xagga markii laga cimaadjoojiyo, waxaa la dhahaa cadaadis hoose iyo caburin kore. Hoostaa laga soo cadaadin, korkana waa laga caburin. Neef qabatow baa ku dhici. Waa inay gacmaha taagaan. Marka gacmaha waa inay taagaan qoladaas. Marka saasay gacanta u taagi, cid kale wax samayn kartaa ma jirto.